Markaa ka dhaqdo, wuxuu ku noqonaa soft, nice and glow skin oo kusoo baxaya immediately. Waxaad dareemaysaa soft skin, wasaqda dhan way soo daadanaysaa. Dhilaalayo ujeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalaha qaaliga, asxaabta sharafta badan, meel kasta dunida ka wada joogtaan. Waa walaashiina Samira Beauty Andia. Waay soo wada dhawaada meel kasta dunida ka wada joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa kareemooyinka oo arooskeyga u isticmaalayo oo rabo inaan isku qurxiyo. Sidaan igu sheegay, waa aqalgaloya insha Allah, waa guursanoyaa. Kareemooyinka aan isticmaalayo oo isku qurxinayo aan noo wadaa maanta. Hala soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Haddaad channelka ku cusubtaan, hore usoo dhawaada insha Allah. Channelooyinka kalena, filmooyinka kalena hore usii raac insha Allah. Soo dhawaada. Kareemkan oo maanta rabo inaan la qabsado insha Allah waxa waaye kareem oon caadi ahayn. Waa kareemooyinkan waxaan ugu talagalay inaan arooskeyga isku qurxiyo, isku nuuriyo, isku caddeeyo, isku fiiqaca ma jirto. Kareemooyinkaasana wadaa. Kareemooyinkan wuxuu ku fiican yahay, nin sheega, asxaabta qaaliga, asxaabta sharafta badan. Kareemooyinkan waxa waaye waxyaalo waxaa laga suubiyey oo fruit ah, fruita laga suubiyey. Wuxuu wataa sunscreen oo wataa, sun lotion oo wataa, qoraxdan wuu ka difaacaya, skinkaagana wuxuu ku siinayaa natural glowing oo skinkaaga oo dabiiciga oo quruxda badan aa kusoo noqonaya, maadaama skinka marka uu qayirsan yahay oo dansan yahay, skin qurux badan oo nadiif badan aa kusoo baxaya, which is all of us waxaan markasta aan jecelnahay hadaa dumar aan nahay ama qof kasta oo u rabiyo inuu skinkiisa uu qurxisto. Wuxuu ku fiican yahay wejiga markuu dansan yahay oo kale. Haddaa rabtina wejigaaga soo nuurisid, soo aftiini sidoo kale, waxyaalahaasna ugu fiican yahay, aad iyo aad ugu fiican yahay wejiga soo cadeyskiisa, ama wejiga hadduu dhibac dhibac iyo waxyaala madowga oo nabraha kaaga tagi, qoorta iyo gacmanka iyo korkii dhan oo kaale arag oo ka dhigaya. Kareemkana waa kana, asxaabta, waa kana kareemkan waaye. Waxaa laga suubiyey avocado, aloe vera iyo papaya laga suubiyey. Kareemkan inana caadi maaha, maasha Allah. Qofkii tijaabiye wooba tijaabiye. Haddaad oo maanta ay kugu horeyso oo maanta arkaysid, waxaan ku leeyahay tijaabi, browey, insha Allah waa ka heli doontaa. Waa kareem oo maasha Allah waaye, oo skinka oo qurxinayo oo wejiga dhan kusoo nuurinayo. Meel kastaa marsan kartaa, ma ahan wejiga keligiisa. Gacmanka waa marsan kartaa, lugaha waa iska mari kartaa, labada lugu hoostood oo madowga cam naqanayo, jilbaha, dhabarka haddaa ratid, dusha iyo qoorta iyo meelahaas dhan aa ku qurxi kartaa. Wejiga keligiis le ma ahan, asxaabteeda. So hadda waxaan suubinayaa insha Allah, waa marsanayaa. Waxaan rabaa inaa hortiina aan ku marsado. Maasha Allah, caraf oo wuxuu leeyahay oo dansan oo macaan ah oo maaragtay oo too muchna ahayn. Waa soo qaadanayaa xoogaa. Markaa soo qaato, waxaan rabaa inaa xoogaa wejiga aan marsado. Aan rabaa wejiga inaan marsado. Ujeedin, saanoo noqonayaa, sidii vaselinka oo kale saasuu noqonayaa. Waa marinaysaa, waa lagu masaajeynaa markaas. Ujeedin ya, sidii mask camna umarsan kartaa, face pack camna umarsan kartaa. Face pack markaa umarsatid kadib, haddaa ratid waa dhexgelinaysaa, waa ku masaajeynaya. Haddii kalena waa ku dhaafi kartaa usugoo saasoo kale oo wejiga ku marsan yahay. Intaa gurigaaga dhex joogtid, dhag, skinkaagana wuu kusii nuuraya, adigana waa kana waa dhisan tahay bano. Saasoo umarinaysaa, asxaabteeda, waa marsanaysaa, meel kastaa marinaysaa. Adiga tartiib tartiib, adiga waqtigaaga qaadanaysaa, maraayadaada istaagaysaa, dhag aa isku siinaysaa meel kastoo deeqaya. Indhaha hoostiisa xataa waxaa lagu yiri waa mari kartaa. Indhaha hoostiisa waa marinaysaa, kaale arag oo ku noqonaya. Markaa ka dhaqda, wuxuu ku noqonaa soft, nice and glow skin oo kusoo baxaya immediately. Waxaad dareemaysaa soft skin, wasaqda dhan way soo daadanaysaa. Markaas aad dhaqaysid ya, waxaa arkaysaa wasaqda dhan oo soo daadanayso. So waa kaas, asxaabteeda, saana u marinaya insha Allah. Tartiib tartiib usoo marinaya, maadaama hadda xijaab ii fuulo waa iska dhib badan tahay ya, waa fahmi kartiin. Jalbiib ay iga haysaa sanadkan, maasha Allah, tabaaraka Allah. So saasa u marinaysaa, tartiib saasa u marsanayaa, waa ku daanayaa, maanta dhan oo igu jiraanaya all day ilaa waqtigan wejiga aan ka dhaqanayo, oo markaa salaada rabo camal inaad dugto aan ka dhaqaya, haddana waa marinay. Markaa salaada weyse qaadanaysid ka dhaq, haddana waa marinaysaa again.
Waa marinaysaa, waa marinaysaa, waa marinaysaa. Wejigaaga wuxuu ku noqonaa, waa soo nuuraan ku dhahay, wejigaaga dhan wuu soo nuuraya, nice glow skin ku soo baxayo. Ma garateen? Ya, ma ifahanteen? Ma isfahani? Waa isfahani, no? Okay, hal farle lagu marsanayo cama jirto, hal faraa lagu marsanayo meeshan. Wallahi hal farle lagu marinayaa bano. Saana u marinaysaa, waa kaas, all done. Majeedin sidii adiga oo adigoo marsanaysa cama, waa sidii huruudda cama, saasoo kale cama waa. Ma fahanteen, asxaabta? Haddaa ratid oo waqti u haysid, waa sii dhexgeli kartaa. Majeeda, waa sii dhexgelinay, ya, waa isku sii daraysaa, laakiin saanba waa ku dhaafi kartaa. Gurigaaga la joogtaa kole, ya, gurigaaga joogtaa, waa ku dhaafaysaa. Usigaaba tartiibkiisa u dhilaalaya, tartiiba u dhilaalaya, wuu dhilaalaya. Is gonna melt inside your skin, oo galaya skinka dhexdiisa oo ku dhilaalaya bano. Rabsho dhan ma jirto. Saan haddaa ku dhaaftid, okay waay. Waa kan, asxaabteeda sharafta badan, sida ujeedin, kareemka wuu dhilaalaya, waa ujeedin, soo u dhilaalaya, waa ujeedin. Skinka dhexdiisa oo galay, skinkii oo galaya sidii difin cam waa, sidaan igu sheegay. Markaa kareemkan markaa marsatid, ya, skinka wuxuu u dhexgalayaa. Maxaa kaa gala haddaa qaleel wejiga dhan oo qaleel oo kaa yahay, haddaa skin rough skin qabtid oo dry skin qabtid, waxyaalahaas dhan woona kaaga caawinayaa. Aad iyo aad u fiican yahay. So insha Allah waxaan rajeynaya adinkana saas oo kale inaad tijaabisiin. Sidaan ugu sheegay, aniga waxaan u isticmaalaya ilaa arooskeyga laga gaaraya, insha Allah, inaan marsado, isku qurxiyo, insha Allah, isku caddeeyo aan rabaa. Okay, waxyaalahan waxaa laga suubiyey all fruit laga soo, yani fruits le waaye, ma ahan wax oo chemical iyo waxaas un ku jiro, waa natural waaye, waxyaala dabiiciya laga suubiyey. So creamkan waa cream aad iyo aad u fiican, asxaabta qaaliga. Waa kana, saasuu u subsan yahay. Kan intaan iska dhigaynaa. Ujeedaas wejigayga soo dhidhilaaloy. Waa marsanaysaa intaad hooshaada bilaawin, intaad afurka jikada u gelin, waa soo qaadanay, waa marsanaysaa, dhag aa isku siinaysaa wejigaaga marsanay, qoorta dhan iska mari, meel kasta iska mari ood ugu baahan tahay inaa oo isku qurxisid oo ku ratid inaa isku qurxisid, mare. Sidaan ugu sheego aniga waxaa waaye, waan ii sheegay, korka dhan aan iska marinooya ni dhahay, hal meel le ma aha. Markaa wax marsanaysid, make sure inaa korkaaga dhan oo isticmaashid saa inaa naqatid hal color oo iswatoo kale. Maana wejiga la isoo cadaanaya, gacmanka madow, qoorta madow, ma fiicna. So wax markaa marsanaysid, cream markaa isticmaalaysid, waa laazim waa inaa korkaaga kalan oo soo xasuusataa oo sii marisaa. Okay, kan waaye maanta kan nii waday, kareemkan waaye. Sidaa ujeedin hadda waa kana, asxaabteeda, wejiga dhan soo u dhilaalay oo ujeedin sidii faanuustoo kale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kareemkan wuxuu ku fiican yahay dry skinka, wejiga, maxaa dhahaa, qaleelka oo wejiga goosgoosada waxyaalahaas galaayo, nabraha maaragta oo qaleelka ah, nabrahaas dhan wuu jilcinaa, wuu bujinaa, nabraha dhan oo wejiga uu kasoo bixinaa. So waa kaas, asxaabteeda, wejiga soo dhilaala waa ujeediino. Haddaay wuxuu ahaa cad, haddaay cad uu ahaa, marka haddaay amarsanaya cad caman uu ahaa, yani burbur caman waa wejiga dhan waa laga arkaya, laakiin hadda wuxuu ku reebay waa dhilaal, waa ujeediin, waa nii sheegay, waa dhilaalaya nii dhahay, skinkii uu dhexgalaya, skinka ku absorb garaynaya. Markuu saas u dhilaalo, waxaa u noqonaysaa yacni kareemkii oo marsatayba xataa ma isdhehaysid, waxuu noqonayaa sidii adigoo oo sidii lotion marsatay oo kale, saana u dhilaalaya, sidaa ujeedin, indhihiina ku arka ya. So insha Allah kareemkan waxaan rajeynaya, asxaabteyda, horta aniga waan ku haystaa, waa isku qurxinoyaa, waa isku dhilaalinaa, waa isku rurugaa ya. Adinkana saasoo kalaan rabaa, insha Allah. Waxaan jeclaystay waxyaalaha dhan oon kareemooyinkaas marinayo oon isku qurxinayo arooskeyga, adinkana inaa maaragtay oo ila qaybsatiin. So insha Allah waa kana, baakadaan ku jiraa. Okay, baakadaan ku jiraa, ha iska hilmaamina, insha Allah. Masiirka qaata sidaan igu sheegay. Kareem aad iyo aad u fiican waayo, aniga waa jeclahay. Wejiga dhan qaleelkii iyo wasaqda iyo bustii dhan oo bixinaya. Skin waxaa iisoo baxoya qurux badan oo dhilaal ah, sida ujeedin, dhilaalkiisa oo meel dheer laga arkaya. Dhilaalkiisa saan waa saanuu noqonaya. Meelaha laablaabka inta wax soo galaya dhan, inta laablaabka galaya dhan, waxaas dhan oo kaa bixina. Gacmanka iska marsada, qoorta mariya, meel kasta marsada, insha Allahu tacaala. Asxaabteeda aan jeclahay, waa kaas, insha Allah intaasaan iga baxayaa. Haddaa any question waxyaalahaas ii qabtiin ama waxyaalo kala daaratiin, Commentka kusoo qor insha Allah, ama Snapchatkeyga iga soo raaca ama Instagramkeyga insha Allah soo gala. Meeshaan kasii sheekeysanaynaa. Haddii su-aalooyin waxyaalaas ii qabtiin, commentkuna waa ku reebi kartiin, Snapchatkana waa igu reebi kartiin. Snapchatkeyga soo raaca, Instagramkeygana insha Allah soo raaca. Waa kaas asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, intaasaan iga baxaya. Asxaabta sharafta badan, asxaabta Samira Beauty and DIY, waxaa umahadsantihiin, maxaan dhahaa, aad iyo aad umahadsantihiin, aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteyda aan jeclahay. Insha Allah waa kaas, waxaan leeyahay haween wanaagsan meel kasta, waqti kasta adduunka ee niga tahay aad joogtiin oo wanaagsan insha Allah. Wax kaloo fiican aan ugu soo laabo doonaa insha Allah. Waa kaase alismartiyeenin. Waxaan leeyahay kulligiin meel kasta adduunka joogtiin, waxaan leeyahay fi lamaan illah, maca asalaama.